Wiilaa iga maqan aniga aan dhalay.
Wiilka magaciis?
Cabdicasiis Maxamed Yaaqoob.
Yuu yahay Cabdicasiis Maxamed Yacquub wiilkaaga?
Abgaal waay.
Abgaal yuu ka yahay?
Waceeslo.
Waceesla yuu ka yahay?
Absuga.
Xagee kugu wardambaysa?
Nairobi.
Muxuu ka doonay Nairobi markuu wardambaysa?
Anaa keena oo leena u keenay.
Leynaa u keentay. Waayo, adigana yaa tah?
Aniga shiiqaalaan ah.
Adigana sheeqaalaad tah. Meeqa jir uu ahaa wiilkaagu?
16 jir.
Markuu Nairobi tego, waa maadaama uusan qaangaar ahayn, yaa kuu hayay?
Walaashay ila dhalatay. Laba qol oo yar yar degneed Nairobi ay deganta walaashay.
Xagee Magay ka degantaa Nairobi walaashaha?
Isli.
Goormaa kugu wardambaysa wiilkii?
Bishii dhammaatay 20-keeda.
Hadda dhow?
Hadda dhow. Markaas la waayay waa lagu soo wacay sawiradiisii wixiis waa lagu soo diray 3 saac lay sugaa tiri mana nagu soo warcelin.
Ha, markaasi wiilkaasi ma balood buu lahay?
Maya, wax balwad aniga kuma ogin.
Ee banooni miyuu ciyaaraa?
Haa, banooni wuu dheelaa, galbihii wuu aadaa.
Yuu la saaxiib ahay? Qof la saaxiib ahaa ma taqaanin?
Wiilal oo lambarkiisa iga qabteen markaan 20-ka aniga aan waayay, 20-kii oo ila hadlay, 21-ga camaleeti aan wacay, wiilalaa iga qabteen lambarkiisa. Markay iga qabteen waxay dhaheen wou tahriibay ee lambarkiisa iyo telefoonkiisa wouna sii. Maba dhici kartee wiilka ma disheen aan dhahay, qof telefoonkiisa iska dhiibays maba dhici kartee.
Haye.
Ibaan kale habeenkii maba shekin, way kugu dheedheelaan dhalinyaradan, dhalinyaro way dheedheel badanta, iska dhaafaan dhahay. 22-kii aan ku noqdo isla markii uu is yiri haddana waa yaa walaalkii aan la wadaago, walaalkii markaan la wadaago war asaa u dhiibayo ee ku wareerin waxaan uu yiri. 23-kii aan ku celiyay lambar kaloo iisoo tuuray, kala xiriir ninkaan uu yiri, Etoobiya uu joogaa. Ninkii aan la xiriir war eedayaan lagu waalin uu yiri, nimankaan u doono cunugaaga uu yiri.
Marka nambarka haddaba shaqaynaa?
Lambarkaas annagaaba lahayn, walaalkay Canada joogo aaba lahaayba waa xirna, annagaaba xirna lambarka.
Hadda meel qofkaas lagala hadla ma haysaa?
Waa haaya lambarada WhatsAppkaaga lagu soo tuuray iyo wiilka sawiradiisa.
Lambarada iyo fiidiyoyaasha wax dhan WhatsApp-kiisa ku jiraan.
Waxa dhan WhatsAppkaaga 3 saac isugaa tir gadaalna ma lagu soo noqon.
Ah, maya, waana xasuusan, laakiin waxaan kaa ballan qaadaya anaa keenaya shaqada maaha, anaa keenaya. Waxaan kaa ballan qaadaya wiilka
Cunuga sawiradiisa xataa WhatsAppkaaga kugu soo tuuray.
Hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay, hay'adda la dagaalanka argixisada iyo dimbaaristan gelinaya Kenya waa la soo helayaa. Telefonkaas cid kastuu la xiriiray ayaa lasoo monitor garaya, ma fahamta?
Haddii Ilaahay yiraahdo.
Marka wiil gudihiisa baarista kusoo dhamaynayna hawsha wiilkaas. Isaga ma nin balood loo ahay?
Maya, balwad ma ku ogeen aniga wax balwad oo lahaa.
Walaashaa maxay kugu tiri markaa weydiisay?
Walaashay weyba raadisa, weyba weysaba, nimanku way igu dheedheelaayeen tiri woo taari woo taari woo taari, nimankaanaan uga shakiyey.
Nimanka kula hadla ayaa nahay ku dheheen, qabiilkooda ayaa nahay ku dheheen?
Walaa abgaalaan hanay dheheen wiilasha.
Magacooda ma kuu sheegeen?
Maya, magacooda iima sheegin aniga.
Ha, wax oda ma ka haysaa?
Codadkii aan kasoo duubay waa kuusoo tuura, codadka ma tuuran haa.
Fiidiyowda oo ninka la duldubo.
Ninka xataa fideoga laga duuba xataa waa lagu soo tuura WhatsAppkaaga wax dhan.
Ninkii laga duubo videoga?
Ninka oo la jooga oo telefoonka ka qaatay.
Ha, video ma ka duubteen?
Aa, videoan ka duubna habeen.
Asoo camera video oo ku sheekaynayaan duubna.
Ha, waa la helaa marka, waa la helaa, waa la helaa, waa la hubaa, garanti waa la helaa markaas. Asaga iyo waalidkiis iyo waa la wacayaa. Haddii ay dileenna waa la arkayaa, haddii uu tahriibay oo meel u dileenna waa la arkayaa.
Ma tahriibi karo, markiisa horeeto cunug aan carbaan ka keeno ahay.
Ha, wax ma haysay, lacag ma haysta may dheh?
Maba haysan, $10 ba alaa ka dhiga, maba haysan be.
Ha, ma tahriibi kara marka.
Ma tahriibi karo.
Inay meel ku tuureen ama la dilay oo telefoonka laga qaata laga yaabaa.
Waa laga yaabaa.
Ya.
Way dhici kartaa, sababta nimanka si ay markii salaamu calaykum dhaxta calaykum salaam ima dheh eeda wiilkaaga woo tahriibi layla soo boodeen.
Okay, waxaan rabaa adiga weliga immigration Kenya ma martay?
Maya.
Kenya weliga ma tagtay?
Ma tagay, ma bixin weli.
Asaga markuu tegaayo Kenya ma tegi?
Marka horeeto Kenya woo taga asaga.
Ma airportku ka degay mise wuxuu kusoo galay tahriib?
Kambaalo kasoo geliya.
Kambaalo kasoo gala asaga marka horeeto leenka Kambaalo uga socday, Kambaala cuslaata asaan Kenya usoo wareejiyey.
Weligiis fiisa ma qaaday?
Haa, fiisa baasboorkiisa oo Kenya waa loo saaray.
Hadalkii dhis wax u dhegeyso, wiilkaagu immigration ma soo maray?
Fiisa Kenya waa la saaray haa, baasboorkiisa waa la saaray haa.
Marka haddaan systemka aan dowladda aan la xiriiro oon baaro, waa la helaa, waa hubtaa?
Haa, waa la helaa. Fiiso way saarneed. Haddaba safaaradda marka ballanta loo soo qabahayo way saarneed.
Okay. Marka xuduudda soo dhaafayay, ma si sharci darro kusoo gala dalka Kenya mise wuxuu kusoo gala si sharciya?
Awalan Daahir, dhegeyso hal mar. Cunuga marka hore 2022-dii ee gabadhan waxay keentay Kampalo, Kampalana fiiso ku imaaday.
Haye.
Hadda sanadka hadda dhamaaday, may sanadkan dhexdiisa, astaqfirullah.
Maarsa, Maarsa.
Maarsa cunugan marka ee Kenya kusoo ay Kampalo kasoo waday Kenya keentay. Dabcan baasaboorkiisana fiisa saarnay, waayo qof fiisa la'aana dalka ma joogi kariyo.
Haye.
Fiisaha waa la saaray baasaboorkiisa. Hadaa rabtane waa kuu soo sheergaraynana, hadda kuusoo diraynaa.
Xaguu joogay?
Still waxaa jeclaa inaan Nairobi joogo.
Marka waa isla baxaynaa ku dhaha, laakiin wiilka waa joogaa, soo ma?
Yes, wuu joogaa.
Okay, waaya. Waaya. Lacag kugu badnaa ee lagugu soo diray telefonkiisa M-Pesada meeqay dhahaye? Lacagta kugu tirada badneed, macnaha cadad ahaan lacagta ugu badneed.
Adi maxaa su'aalahaas keeni kara lacagtaas?
Maya, kun dollar maya, $1000 ma dhamayd, $1000 ma dhamayd.
Taas Waa ka badan tahay, weli ma dhameed maana.
Ah, ha. Maya, waxaan fiirinayna lacagaha lagu soo diri kara intay dhamaan karaan. Adi 200 iska tahay, waa iska ciyaalka xaafadda.
Adi ma arki kartaa lacagta aan lii soo diray?
Lacagta lagu soo diray way arki karaa, haa.
Okay, meeqa waay marka? Saas iiga dhaadhici.
Maya, hadda weli dee weli ma fiirin telefoonka, weli ma fiirin, laakiin dee waa inaan la hadalnaa Safaricom, waa in la fiiriya lacagta. Hadda unbaan shaqada gala aniga, caawa igu horeysa. Laakiin waxaan ka wadaa
Maxkamadaada haddee maxkamadda caalamka ka awood badan tahay, waxaa rabaa taas inaad soo saartid kow.
Waay, anaa soo saara kow. Waxaan kuu sheegi marka waxaan kuu sheegayaa
Hal su'aalaa qabaa aniga.
Haye.
Maamadaa weydiinaa.
Haye.
Hadda iyadaa soo weyneynaya, no, anin booskeyga celi.
Maya, hay, su-aasha idinkaa jawaabsa weydii.
Ma horta meel soo
Horta arrinta M-Pesada aan ku dhameeyo. M-Pesada waxaan ku weydiinayaa cadadka. Waxaa dhici karta haddii lacago badan lagu soo dira adiga in qolooyinka oo
Adiga lacag beese, lacag maaragtay shirkad laii soo dhigaayo intaba.
Fiiri, sheekadan ku dhamaystir lacagta. Waxaa dhici karta haddii aad telefonkiisa ku isticmaasha lacago badan in qolooyinka antiterror booliiska la yidhaahdo ay ninkan ay traagareeyeen oo lacago badan in loo soo dira ay arkeen oo iyaga qaateen oo ay custody uu ku jiro oo su'aal la weydiinaya. Way sameeyaan, way la baxaan ciyaalka markay ku arkaan lacago badan oo usoo dhacaya. Marka that's why aan ku weydiinayay in lacag badan loo soo diray. Mi fahanta hadalkii mashuu dhacay?
Daaraas faana marka.
Haye.
Ani maaragtay nin maaragtay maanta wixiisa la xisaabi kara miyi.
Haye.
So ani meel walba wax iiga imaan karaan.
Haye.
Ah.
May, adigaa lagu xisaabay, laakiin wiilka yarkaas oo asaga nambarka ma wata, he, asaga wata moogta.
Wiilka yarka hadduu asi wata xitaa lacagtiisa ase qof kontrooleysa ma lahan. Hooyadiisa oo tane meesha saaran, biilkeesa wixiisa meelay u saarnaayeen. Maana ani xisaabtiisa inta aan taleefkiisa ma og soo dhiceyninba. Inta hayna waa maalmo kooban, waa 11 maalin meelahaas.
Ma adaaba simkaarka haysaba oo isticmaalaysaba?
Anaa isticmaalay.
Ah, qofka magaca ku diiwaan gashan ma taqaanaa?
Haa, WhatsAppkiisaaba hayaaba, waa wada hadalna, iyada walaalkeed waay.
Ah, waayo, hadda maxay kula tahay wiilkii, intee kula tahay inuu jiro?
Nin horta ani cilmi qaybka muu shaqeeyo kow, ma fahanti? Mideeda kale, nimaan qarashaysan oo qarash gooniyana hooyadiisa ay usoo diraynin, maaragtay, maanta meel misgeyn karo. Adna waa ogtaa, ilaahina waa ogyahay, intaa meesha saarna waa ogyihiin, hooyadiisna waa ogtaa.
Haye.
Aa.
Marka hadda see wiilka aan ku heli karnaa, aan uga shaqayn karnaa in wiilkii la helo igulata tala ka bixi?
Hadda ani maanta ani CID ma aha, wiilka maa raadi karaa?
Maya, adiga CID mati, laakiin maadaama wiilka aa saaxiib ahaydeen, wiilkii hooyo uu ka maqan yahay, annaga naga maqan yahay, dadka ay wada kulmaysay, adiga saaxiibka oo ahaa.
Meel ka saar.
Fiiri. Adiga
Dad mar walba joogo, mar walba oo socdo meen ani asi.
Maya, adiga saaxiibka maadaama kurba kuma haysa miya wiilka maqnaashiisa? Wax stress kuma haysa miya?
Kurbo waa igu haysa, laakiin maamada maalinka ani maaragtay waa u dadaalay, xitaa lambarka WhatsApp oo igala soo hadlay aa iyada u diray. Maaragtay ani ilaa amarkiisa waxaa u maleynaya inaysan khad ku jirin, ma fahanti?
Haye.
Gabar kale oo Soomaaliya joogta u diray. Gabadhaas markaas khadka way ku jirtay, waa isla hadalnay. Lambarkaanoo hadda iga soo wacay, waxaa dhaxdoo war iga ka maqlaayo wiilkan kiinaa la hadla.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Waxaa jeclaan lahaa ina iyada walaalkeeda hadda iyada meesha way saaran tahay moogta. Walaalkeeda nin raga boqollowe in asina meesha la keeno ee iyada ee wacdo, TikTok soo galo, boos loo baneeyo, lasoo saaro.
Haye.
Waayo screenshotka ani maalinka WhatsAppka oo iga soo wacay screenshotkiisa waa u diray. Oo iyada marka ani iyada aa u dirayay screenshot inaa ka qaadaa u diray, ileen ani blogayga soo ma ogeyn gabadha. Markaa u diray waa isla gabadhina inaa screenshot ka qaadaa isna u diray, ma fahanti?
Yaa block ka saaray?
Iyada.
Maamada?
Ah.
Say block kuu saari kartaa? Waa baadiyaa ka maqan meesha kaliya ay warkaa warka heli karta waa.
Adigaa ka maqan mao. Iyadaa weydiinay waxay block ii saartay.
Maama, ka soo bax muud, muud ka soo bax maama. Maxaa block keenay?
Waxaan block-ga iskaga saaray isaga marka koowaad oo telefoonka lambarka aan ka wacay oo wuxuu iga hor keenay wiilkaaga wuu tahriib. Haddana waa la joog, wuxuu yiri hadda saacado ka bacdi aan jawaab kuu keenaa uu yiri. Woowa diidaba telefoonka inuu iga qabto. Haddana maalinta dambe ninkaanaa tahriibiyo uu yiri, ninkaan la xiriir. Marka warkiisa waa ubagi waayey. Marka waxaan is dhahay cunug waa uun la helaa haddii la baafiya ninkan waxyoo sii dhaqaajina ninkan hadalkiisa block iskaga qabaas dhahani.
Dabeecad waa dabeecad xunta, cunugaaga adaa suuqa saartay.
Maya, ma dabeecad xume, niman tahriibiyaal oo ugu soo xarxariiriyay ninka ah.
No, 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 no. No, no, no. See source-iga kaliya ee wiilkaaga aad rabto inaad kala xiriirto, qofka kaliya ee wiilkaaga aad kala xiriirto aad u xumaynaysaa oo u saaraysaa block.
Maba xume, ninki oo salaamu calaykum, calaykum salaam idhiibaa wiilkaa woo tahriib iga hor keena aa wiilkii qor uga bilaaba anige.
Okay, waxaa remote ii gal marka.
Haye.
Call caadi iga soo wacday, saa haddaa hore kugu sheegay, markaa caadi ii soo wicis, WhatsAppka iga soo wicis.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
WhatsAppkeeda waxay dhahday lambarka hadda kaa soo wici waaye, iga soo wac. WhatsAppkeedu waa ii shaqey waaye, waa ii geli waaye. Waa wacay. WhatsAppkeyga u yeeriyey, way igala soo hadashay, waa wada hadalnay. Waxaa dhahay Cabdiciis saakay aa message u qoray oo kabahayga ii keen eh, waan isla hadalnay, markaasaan iskugu dambeysay. Hooyo waxay dhahday hoteelka ii tag, maqaayadda ii soo fiiri, meelahaas iiga soo raadi.
Daahir, commentiga dhaaf.
Daa, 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 adiga daa.
May
Waxbay qasayaa commenti ku dhiiglano.
Maya, waxaas wax dhiba mala, soco.
Caadi waay, gaangiistar iska dhaafay, waxaa rabaa hay dhahaan dadkaani, waxaa ilaa ogey. Ma fahant?
Haye.
And then waa soo raadiyey, hoteelaa degnaay, wallahi hoteelkeyga inaa ugu baxay aa iyada u tagay, maaragtay, soo raadiyey, hoteelkii tagay, ilaahay kuma darnaadee, maqaayadii oo wax ka cunayay oo sarnaay aa tagay, labaduba war waa ka keeni waaye.
Haye.
Ninka wiilka adi kuu sheego Sacad Siciidka oo cunug yar waaye oo jiran oo maaragtay xoogoo maanta madaxa ilaa intaas maaragtay shil gale oo ka dilacsan oo UN-ka maanta gacanta ku hayo. Ma fahantay?
Haye.
Ilaa hadda wuu joogaa, saa jeclaa.
Haye.
Wiilkaasaa iswareysanay, wuxuu dhahay anigii baska waa laiga soo reebay.
Haye.
Asigina waa baxay. Maamadii. Sidii aa ku dhahay, waxaa dhahay wiilkaaga wuu taariibaa la dhahay.
Haye.
Waxaa dhahay intaasaa Kambaala kusoo heysay, aa kusoo dadaaleysay, maanta asoo 9 bilood ay u dhiman tahay bixitaankiisa, intaan asa maroyo haa wuxuu isku bixiyay ama aada siis ama bil meel kale ka helay.
Maya. Maya.
Waxaa dhahay Cabdiciis saas oo hadli doonays, maaragta afkaas kaaga ka qabso.
Haye.
Maalinkaas saas dhahay, War waxay dhahday, "Hooyoy, bal iisii raadi."
Haye.
And then waxaa dhacday maalin inuu WhatsApp igala soo hadlo, WhatsAppka aa u share gareeyo. Waxaa u malaynaya inaysan qad ku jirin. "Asalaamu calaykum" waa hormariyey. Qad markay inaysan ku jirin aan arkay, lambarkii aa u diray.
Waaya.
Ma fahamtay?
Waaya.
Lambarka haddana waxaa u diray gabadhii.
Haye.
Gabadhi markaa u diray, gabadhi waa wacay, lambarkan oo iga soo wacay, hadduu war idinka maqlaayo, waxaa dhahay, "Wiilkiina haddaba la hadal."
Haye.
Muddo ka bacdi waxaa isoo raadiyey wiil kaloo Soomaaliya joogo. Maalinkaas kale waxaa ku ogaanaa inay maamada block ii saartay. Waa maalinkaas wiilka markuu isoo waca, waxaa dhahay, wuxuu i dhahay, "Maamada waxaa weydiisay lacag 8,000 ah ilaa 12,000 ah, saan saan ah." Asaa waxaa dhaha, "Maamada hadda callkii soo saar."
Beenin kaa sheegeen?
Haa, callkii soo saaraa dhahaybo. Callkaa la soo saaray, hadal waxaa ugu bilaabay, "Asalaamu calaykum, animaa inaa ku soo wacay ku dhahay wiilkaaga lacagtaasaa laga rabaa, saas saas, 10,000, 12,000aa laga rabaa, 8,000aa laga rabaa, animaa ku dhahay?" Waa may, afkeeda may ka dhacday.
Haye.
Ma fahamtay? Caluultumo waxay naga gaartay sheeko qabiile.
Adi qabiil yaa taa? Adigu yaa taa?
Ma fahamtay? Walaani nin Abgaalow, Wacbuudino, Daawudo, Isaaq Daawudo, Qubeys Caloole ah, ma fahamtay?
Adiga Ah, qubays daba yaraa taa.
Qubeys dabeer waxay tahay, dabeer waxay tahay dadka nin qaadkaada ah aniga.
Haye, soco.
Aa, sheekadaas kale hadda bagelayanay, tan aan ka dhamaano.
Haye, Daa'uud taa, og faham.
Aad iyo aad.
Isagana Abgaal yuu ka yahay?
Asiga waa cesleynoyaa oga.
Absigu qombar waa asaga.
Absigu haa, si fiican.
Ah. Marka dee waa ilma adeeraba tihiini.
Ilmaadeeraatiin ma ahane, aniga maaragtay in maalinkaas qabiil laga gaarto waxaa keenay in lii qabiileeyo. Haddii saas ay tahayna, aniga maanta waa kalaf weyn oo ani cid kari ii dhihi karta male, runta haddii laisku sheego.
Haye.
Aa, qabiil walba oo Soomaali ku jirto.
Lafweynaa taa, lafweyn laandheer laandheer dhale waaye.
Aad iyo aad.
Waxaan kaa rabaa wiilka balowd muxuu isticmaali jiray?
Ani balwadiisa ma aqaani.
Maxaa ku aragtay laakiin? Isheeg, run sheeg.
Ma xaqiiq anaa dhahaybo, dad gurigooda degnaa, gurigoo kasoo kici jiray, wuu soo bixi jiray, abtigiisoo la degnaay, iyadana way ka warqabtaa, walaalkeedoo la degnaay. Taas balwada hadday tahay lagu weydiin karaa oo walaalkeeda oo maaragta la noolaayo, mar walba la joogo.
Shiishad maahan, maxaa kaloo ku aragtay?
Shiishad iska dhaafee, wax u dhow xitaa kuma arag. Afka ma ii gelina micnaha shiishada.
Okay, waaya. Isagu ma qof ahlu salaad uu ahaayo, nin iska dukado salaada iska aad u ahaa, mise qof aan banooniga kaliya ku mashquulsan salaadii wax?
Maasha Allah, intaa ka arkay ahlusalaad waa ahay.
Ah. Ma ilmaha fudud ah mise nin degan uu ahaa?
Waa fudfudaa saayid weli. Haddoo fudfudeen habartiis war ma ka maqli lahayn, waroo ka maqli lahay, ma ka roori lahayn.
Ha, waa fududaa. Ay, horta maamada qaladay kugu samaysay, maamada ku balogto ma ahayn, sababtoo ah waxaa la rabay inaad wada shaqaysiin.
Qalad fiir, maamada qalad ee kugu samaysay iyo maaha walaalkeed iyadoo la dhashay hadda inay wacdo inta waa imaan karaa. Anaday weligay leef inaa soo istaago video ma furan.
Aniga adaa wada hadlayna calaa xaal, aniga adaa wada hadlayna, wiilkiaan baadigoobaynaa, wiilka saacadkan waa igu xiraysaa insha Allah, waana bahasha waa gudagelaynaa hawshaan. Hooyo iska adiga oo cunug ka maqan yaha waaye, xoogaa dabeecad xumaa ka muuqato.
Ani hal midaa ku dhaho. Horta ani hooyo waxaa ka jeclahay male. Ani hooyada adduunka ugu jeclahay, hooyadan saaxiibtay saaxiibka lama lihi, ma fahanti? Ani iyadaba waa dhahay waxa ugu korbooda u sheegay intaas aa ugu dadaalaya inay waalidnimay ahayd, hooyanimay ahayd. Aa, ma fahanti? Maalinkii ninkan aa ka doodayay hooyaday aa la hadlayay, xitaa ase waxay ugu dhahday, "Caaswaaldayn waaye, iska daa, asaa horumar gaaraynin."
Haye.
Marka cunugeeda horta ma weliibaanaybo, inta hooyadiis ka gooya asana waa ka gooyay.
Marka maxaa igula talinaya aniga inaan cunuga baaro mise inaan faraha ka qaado?
Hadda anaa ku dhahayo. Ninkaas waa baare, laakiin an liisoo raadi maayo. War cad ma taa?
Maya, adigo adina ku kaashado maahan, ma baari kara adina inaan ku kaashado aan wada hadalna, si gaar u wada hadlaan rabaa adi aniga kaashado.
Baare hal midaa ku dhaho.
Haddii wiilka la helayo, qof kaliya ee wiilka ila shaqay kara in la helo adiga waay.
Miyow, maxkamadan taada adduunka ma ka shaqeyso? Ya dowladaha adduunka ka awood badan taha ma dhahdo? Hadda haddii la dhaho Africa, haddii la dhaho maanta maxaa la lahaa, Soomaaliya maaragtay cadaalad ka jirno horta ugu liidato. Ha, oo nin walba qabiilkiisa difaacanayo. Daar ninkaas sawirkiisa maamada Kenya way taqaanaa, inay meel walba dhigto, ha soo raadiso ninka meel ku haya, markaas iyada meel ha saarato.
Haye.
Ha, taasaa qabaabo. Maxaa la lahaa mid kaloo waceesle eh heblo boy lahaa, maxaa la lahaa magaciis ma aqaanay, mid hal gabayle ku dhegan oo TikTok maaragtay.
Haa, waxaa la kushita boy, kushita boy, absiga qomar waay.
Taasna waa soo wacay.
Haye.
Maxkamad daar Calasow waa lagaaga baahan yahay. War ani maxkamadda iga wacdaa dhahay micnaha.
Haye.
Marka waxaa dhahay maxkamad waqti alaa waqtigaa diyaar u tahay imaa way dheh, waa imaanaa.
Haye.
Daar maxkamadaada haddii awood leedahay, ninkaas sawirkiisa maamada weeyeysaa soo saar, ma fahanti? Intaas qofoodaa lacag ku qarash garaynaysaa, 10,000 lacagana saar, horaa laga keenaya.
May, ani hadda kunan ku ogolaaday horta marka hore kun.
Kun iska dhaafee, 1000 iska dhaafee, 10 milyan ku ogola haddaa dhahda xitaa keeni ma karo, intee ka keenaya? Ma sixirloo ani.
May, anada waa hadlaynaa.
Masha.
Wiilka saacadkan waa igu xiraysaa, shaqadaas la wadaynaa, maamadana waa caawinaa, $1000 miiska iga saaran tahay, hawshana waa dhaqaaj.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kunkaas door sawirkiisa inaa maaragtay saldhigyada booliska oo Kenya u qeybsi aaba ka fiican bu inta aan isii lahayd.
Adigoo wada hadlaynaa calaa xaal, hawshaasna meel fiican oo saarnaa, nin fiicanaan wejigaa waa akhri, nin fiicana u eg tahay oo maamadana maamo dabeecad xun ah oo kaa xanaajisan maahane.
Haa wallahi bilaahi adeer waa nin fiican wallahi, wiilkaan ani I support him, wiilkan asaa keeni karo.
Maamadaana dabeecad xumaato waa sheeqaal, ma fahamti? Inay duceyso maan xal kale ma taqaano, ma fahamti? Marka hawsha waa dhamaynaynaa.
Marna waa dumaashidiisa dhah ugu dar, haa, marna waa carruurta adeer u yahay.
Marka waa dumaashida, laakiin nin Abgaal Ismaane owel ma dhashay ka xanaaqin, raalli ahaada shi labadiina hawsha aan wada wadno, si daacada aan wada wadno.
Yaa wallahi habeen dhexdaas.
Adeerna waa tahay, dhabarkaa lagaa dharbaaxayaa.
Adeerna waa tahay. Beriyan waxaan raadinaynaa statementigii oo Safaricom oo horta ugu dambeysay la isticmaalay, M-Pesadiisii, wixiisii, kuwa oo wax la boolis reportna ka samaynaa si ay booliiskana gacan noo siiyaan. Hawsha waa iska soo dhammaan doontaa, waa la helayaa wiilka dhintay hadduu nool yahayba. Hadduu dhintan raga wey dhimashada loo qoray, hadduu xirayan raga wey xarig waa loo qoray, haddii uu si kale hooyo uga dhuumanayo oo balaayo kale ama gafe iyo waa
Soo raadinaybo.
Ya ah.
Hadduu xiran yahay hooyadiisa soo raadinaya ninkaas.
Maya, qolooyinka oo antor booliska haddii ku qabtaan Kenya kuma ogoleen qof wacdo. Way hayaan, way hayaan, way hayaan, way hayaan, hadday ka shakiyaan mudday haynayaan.
Markay ku hayaan, markay ku hayaan lama huraan. Dowlad walba markay ku qabato ee ku heeso.
Ma laga yaabaa inuu shil galay ama madax laga garaacay? Haddii madax laga garaaco ma xasuusanayo hooyadiisi waxaas.
Waxay leedahay isfuro, adigu waa ogtaa daar.
Haa. Marka adi anaa waa shaqayna calaa xaal, maamadana waa dumaashida weeye, nin cidda ahaa ee walma dhashay. Marka ku qaado hadday ku bologtay, shaqada aan wadwadno. Haa, maamadana waxaan leenahay.
Maadaama hooyo jeceshaana hooyanimo ku caawine.
Okay, mid kale ayaa qabaa.
Haye.
Maamada waxyar ka hor horta aan leefka waa fiirsanaya.
Haye.
Waxay dhahday taleefkiis waxaa ka qaatay ase iyo kuwo kale.
Haye.
Nimaa la hadlay mise dad kalaa la hadlay?
Maamo iidaal rabaa inay ka jawaabto.
Adiga iyo mid kale.
Aniga Lambarkiisa, teleefonkiisa ma ani iyo qof kale kaagala hadlay?
Lambarkiisa adaa igala hadashay. Lambarka kaleeto 44 nin kaleetaa iga soo wacay, wuxuu yiri cunugu wuu tahriibo yiri, gurigoona kuula degan yahay ninka lambar 4 afarta u dambe.
Ani maa iskale.
Gurigoo kuula degan yahay.
Ani hotel aa deganahay.
Weridiina Isku dhegan waa lahaay, haddaan soo tuuraa.
Hotel aa deganahay baa kuu sheegay.
Labadiina waa isla degan tihiin. Mideeda kaleeto imbeesada wax yaraa ii soo marta, maxaa u leedahay? Dhaqdhaqaaqeeda dhan ba waa lagala socda, Canada lagala socda, marna 8,000 kuu
Maamada qabo.
Anaa ku dhahayo 17,000 lacag ka badanaa ii soo martin beeshooda.
Maxaa beentu sheegay? Beenta waa xaaraane.
Waxaad ma ka bedeli kartiin.
Beenta
Beenta xaaraan. Hal mid kale aan ku weydiiyo. Dhegeyso, hal mid kale aan ku weydiiyo. Ani ma
Hadal waa ku sugoowa.
Anaa kusoo wacay ku dhahay Cabdiciis lacagtaasaa loogu baahan yahay oo madax furashee.
Ninka dadka tahriibay, ninkaanoo dadka tahriibiya lacagtaas oo qaata ayaa ugu soo xariiriyay, soo adiga iguma soo xariirin ninka. Marka ay tiri ninkan wuu ii jeejeeday markaan ku dhahay, haddana adoo kool igu soo qabatay.
Ada hadda waxaa wadaa asxaanaa sameynaysaa kuuma timaadeen sooma?
Maxaa axsaan suubiyosa? Dukumenti oo iga qaataa tiri, dukumenti inuun qaadayn cunug yar yahay waa ogsoontahe, dukumenti soo yeela, dukumenti iyo kabaa tiri.
No, laasha dukumentiga qabaa iskhilaaf. Maxaa samaysaa keliya dunida?
Anaa meesha dhigtay taas midoo iga xada maaha, taas waa xada kuma dhihin.
Isku dhesh.
Ani ada qofka isku dheer haddaan arkaa marka.
Wallahi adaa isku dhesh markaa niman.
Fiiri, asalaamu calaykum. Halo, halo. Arka waa hadduu choicekiisa iska dhaadhiciy, maybe nolol fiicana tahriib ka helay oo dhibsaday, saas wuu u bixi karaa. Hooyo iyo aaba yeelaysa qof inuu tahriibo ma jirto. Everybody soo tahriibay dhuumasho way kusoo baxeen inay waalidkooda iyo familigooda wax u qabtaan, ma fahant? Marka nolol ka fiican oo probably raadsanayay.
Dhegeyso, cunugan hooyadiis hadda tikidee soo jaratay, waxay rabtay inay Soomaaliya geyso ay u guuriso 9-ka bilood oo maaragtay fiisihiisa kasoo baxaayo oo Itaaliya ka tegayo.
Umaba goyn, looyaraa heshiis ku jirta, tigida alaabaa u xereysneeday, anaaba
Ay tikid soo jaratay.
Anaa imaa rabe, anaa uu imaa rabe cunugeyga maahine leena u keena maahine. Wiilkeyga muxuu u tahriibaa? Sababta u tahriibaa maxay tahay? Leena u keena cunugeyga.
Hataa adiga laakiin ma Itaaliya joogtaa weli maamada?
Haa, Italian jooga.
Ee maxaa fadhi kuma yaale? Ma Nairobi maxaa uga degan weys?
Maxaan ku waxyaalaaba haysta cunugeyga.
Mideeda horta, salaamu calaykum niyow daayarow, ninkaana meel kaloo iskaaga mashquulsan yahay.